Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta laanta bangiga ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ku leeyahay gobolkani Awdal, oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey islamarkaana dib u habeyn ballaaran oo casriya lagu sameeyey. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha bangiga magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha kala duwan ee Bangiga Dhexe ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana xaggaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha laanta Bangiga Dhexe oo ku leeyahay magaalada Boorama, Sacaada Sheekh Cabdilaahi, waxayna sheegtay.
Waxaa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha, waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadii waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta, annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey, lanoo qurxiyey. Dadka inta noogu imanaysa shaqada iyo inta noogu imanaysa booqashada waxaa badan, guddoomiye, inta booqashada iyo daawashada noogu imanaysa. Kelmadaha dadkaa ka soo baxaya waxaa ka mid a: waxaad caddaysanteen inaad dhaqaale leedihiin, waad isqurxiseen, waxbaa lagu aamini karaa. Dadka ayaa saa noogu jawaaba markay noo soo galaan. Marka waxaan leenahay Allah kaa jisaay siiyo. Waxaan leenahay maxay dee annaguna ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sheegaynaa markaa dadkuna in la soo xidhiidhaan baanka. Dhaqaale waan leenahay, quruxna waan leenahay, ujeediine soo dhawaada leenahay, soo dhawaada ganacsatada iyo sariflayaasha dhammaantoodba. Waxbaa lagu aamini karaa saad sheegteen.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, wuxuuna sheegay.
Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay Boorame ama Awdal inaanu laba baan midna ka furro oo cusub, baankii hore jira baanka dhexna aanu ku sameynay dib u habeyn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarig jarayno. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jiray maanta. Waa aragtaa laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waktigaan ugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka waxaan leeyahay baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambeysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaan loo tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aada moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.